War weyn baa inoo soo socdo oo dhowaan ka imaan doono dhankaas iyo weliba buurihii dagaalka ka socday nimankii Daacish lagu baxsanayay. Balse 24-ka saac u dambeeyey waxyaabihii dhacay baan dul istaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Muuqaal baa inoo imaan doona dhowaan oon sugayna oo hadda raggii ka howlgalayay ee gacanta ay ku hayaan. Haddaba saad la socotaanba, maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay buuraha Calmiskaad iyo weliba nimankii Daacishta ku dhuumaalaysanayay halka la kala marayo. Waxaa shalay iisoo gudbiyey in 48 talis in lagala wareegay. Intaa waxaa dheer, 44 oo ka mid ajaanibtii yaa horta mataqaana halkaa iyada ah yaa lagu cunay oo la dilay. Nimankii halkaa ku jiray ee iska baashaalayay, dadka lacagaha ka qaadayay baada oo wadamada u dirsanayay, guryaha ku dhisanayay, horta 44 ka mide waa la cunay, waa ku daayeen. 48 talisna waa lagala wareegay. Marka 48-da talis, maadaama talisyada magacyahooda ay adag yihiin dhulka inta badan aada umaan qaban, laakiin dhowr xabaan kasoo qoray. Waxaa ka mida Digaale yaa ka mide, waxaa ka mida mataqaanaa Caliilad baa ka mide, Al Barako yaa ka mide, taliskii weynaa waxaa ka mida mataqaanaa tababarada, kii waxaa ka mid isgaarsiinta, kii kale waxaa ka mid mataqaanaa keydka. Way tiro badan yihiin. Marka talisyaashaasoo dhan ba cagta la mariyey. Waad garan kartaa ciidan 48 talis lagala wareegay jab ka gaaray ninkaasta mataqaana waa ogyahay. Marka nimankaas jab aada u xoogan baa halkaas yaa ka gaaray. Waxaa kaloo ciidanka Puntland ay sameeyeen, qof kasta oo Puntland gudaheeda ku sugan oo laga shakiyo ama si uun kusoo gashay baashin baa la qaban dhab. Haddii la baaraba, qofki wuxuu noqonba qof ama Daacish ka tirsanaa ama hadda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray ama Shabaab ka tirsanaan jiray, waxaan buu noqonayaaba. Waa la wareystaa. Wiil baan arkaysa saaka la wareysanayo, hadda ka hor nimankaas muddo dheer la jiray, dagaalo badan kasoo qayb qaatay, kadib isdhiibay oo mataqaanaa loo sameeyey dhaqan celin. Puntland baa lagu qabtay, waa la wareystay, xabadaa lagu arkay ku yaal korkiisa, wax o dhan ka sheekeeyey. Laakiin inuu issoo dhiibay oo dhaqan celin loo sameeyo hadda uu filinkaas uu ka baxay yuu ka sheekeeyey. Halkaa marka waxaad ka garan kartaa Puntland in ay howlgalkan uusan ahayn oo keliya in nimankaas buuraha keliya lagu baxsada xitaa magaalooyinka waaweyn kuwa ku jiray ku dhuumalaysanaya, dad ku dhibaateynaya, in iyaga laftooda ee tillaabo adag mataqan laga qaadayo. Wayna socotaa. Shalay halkan waxaan ka diray fariin, mise daraad mahayd malaynaya, fariin baan diray oon idhi ma arka doorka dhalinyarada oo ma arka doorka culummada oo ma arka doorka haweenka iyo qurba joogta intaba. Waa maxay dagaalkan keliya mataqana lagu sii daayey ee ciidanka Puntland ee wax garab istaaga mataqana aynan haysan? Markiiba waxaa soo baxay in buuq baraha bulshada ka dhaco. Buuqaas marka wuxuu sababay in culamadiina ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen, sheekh baa maanta ka hadlay baan arkayay. Sheekh wuxuu yidhi innagu dagaalka nimanka horta waan kula jirnay, laakiin wuxuu yidhi wasiiradu ciidan waardeeyan way haystaan, gaari xabadda aan karin way ku jiraan, laakiin annaga duurkaasaan joognaa oo halkaasay nagu dhibaateynayaan. Horta marka dhankaas aan ka fiirino shayga sidiisa, dhanka xumaanta looma qaatee dhanka wanaagga ayaa laga fiiriyaa mar walba. Sheekh hadalkiisa dad baa si kale u qaatay oo asaga waxyaala soo raaca kamid maandooriyaha waxaa ka khatar badan Daacishta, waxaa ka khatar badan maandooriyaha, kama khatar badan maandooriyaha. Tab loo gooyey iyo waddo loo maruu leeyahay, laakiin nimankan waa jid iyo jahadiid. Marka sheekha cabsi dhankaasa horta ku jirtay nimankaas inay dhibaateeyaan uu ka cabsanayo, waan cudur daaraynaa. Laakiin tan kale uu leeyahay waxaa ka khatar badan maandooriyaha. Maandooriyaha waa shay ugu sahlan ee la zuulin karo wey, laakiin nimankan waxan waa caqiida iyo fikir. Fikirkana sidiisa mataqana ma zuulayo, way adag tahay sidii mataqana qofka uu oga baxo. Marka saa daraaddeed marka taa iyada waa dhaliil. Laakiin doorkii dhalinyarada iyo doorkii haweenka iyo doorkii qurba joogta ilaa iyo hadda ma hayno. Hal sheekh baan arkay mise laba miya, ayagana meelaha America kasoo hadlay oo ciidanka garab istaagay baan arkay. Marka waxaa loo baahan yahay in lasoo wada baxo.
Soo wada baxo oo ciidanka garab loo noqdo oo la garab istaago, waayo dagaalka qabiiladaba iyo qabaa'ilka markay isdirirayaanba dee waa laga qayb qaataa oo waa la taakuleeyaa oo waa la garab taagan yahay. Kan baa ka daran, kan yaa ka daran. Midda kale, waxyaabahan aad oola yaabo waxaa ka mid aniga oo isweydiiyo, hadda nimanka Shabaab iyo Daacish iyo dirir baa muddo 20 sano ku dhawaad naga dhexaysa. Saasoo ay tahay haddana lalama heshiiyo oo dowladaha annaga aan leenahay, ama ha noqdaan maamul goboleed, ha noqdaan dowlad federaale, lama heshiiyaan. Israa'iil ood og tihiin, Yuhuud oo taqaanaan waxay tahay, Qur-aanka lagu sheegay cadowtinimadeeda, iyo nimankan Xamaasa way diraan, way heshiiyaan, way wada noolaadaan, haddana way isdiriraan, maxaabiista kala qabsadaan, way isweydaarsadaan. Sababta keeni karta maxay tahay marka innagu in aan heshiin weyno, sababta keeni karta maxay tahay? Waa waxyaabaha inaan ka fikira markastoo isweydiiyo oon dhaho meeshan waa wax waaweyn baa ka socda oo xitaa dowladahena ay qayb weyn ay ka yihiin. Waa haddaysan ka ahayn dee xal baa la gaari lahaa. Adduunka waxaan xal aan lahayn ma jira sidiisaba, shay kasta xal buu leeyahay, laakiin xalkaas bataatanba ma aragno, meesha waa ka maqan yahay. Waa waxyaabaha marka aad la yaabayso markaad aragto isweydiinayso. Marka calaa kulli xaal, maanta waxaan u baahannahay garab istaagga dadka shacabka ee reer Puntland, inay ciidankooda garab istaagaan, heel iyo hoo wax ururiyaan, ee ciidanka mataqaanaa ee buraha saaran ee kuleelkaas mataqaanaa iyo hanfida ku dhacayso inay garab istaagaan, qabowga ku dhacay habeenkii in ay isbarbar taagaan baa loo baahan yahay. Inay cabsida yareeyaan oo ay barbar istaagaan ciidankooda ayaa loo baahan yahay. Waa ciidanka way bareereen, shacabka inay bareeraan baa loo baahan yahay. Haddii la wada bareero, meesha waxaa ka imaanayo in wax fiican uu halkaas uu ka soo baxo. Bal dib u fiiriya dagaaladii gobonimo doonka ee lala dirirayay Ingiriis ama lala dirirayay muxuu ahaa Faransiis ama lala dirirayay Talyaani, dadkii dhibkay kasoo mareen dadkii hore. Bal dib u fiiriya, dib u milicsada, waa arki doontaan wax badan baa idinkaga bixi doono. Marka muuqaalka inoo soo socdo ee hadda dhalinyarta gacanta ku hayaan ee ku saabsan nimanka ajaanibta ee la laayay iyo wax oo dhanba waan keeni doonaa insha Allah, waa soo dayn doonaa. Wax ururiyaan ee ciidanka mataqaanaa ee buraha saaran ee kuleelkaas mataqaanaa iyo hanfida ku dhacayso inay garab istaagaan, qabowga ku dhacay habeenkii in ay isbarbar taagaan baa loo baahan yahay. Inay cabsida yareeyaan oo ay barbar istaagaan ciidankooda ayaa loo baahan yahay. Waa ciidanka way bareereen, shacabka inay bareeraan baa loo baahan yahay. Haddii la wada bareero, meesha waxaa ka imaanayo in wax fiican uu halkaas uu ka soo baxo. Bal dib u fiiriya dagaaladii gobonimo doonka ee lala dirirayay Ingiriis ama lala dirirayay muxuu ahaa Faransiis ama lala dirirayay Talyaani, dadkii dhibkay kasoo mareen dadkii hore. Bal dib u fiiriya, dib u milicsada, waa arki doontaan wax badan baa idinkaga bixi doono. Marka muuqaalka inoo soo socdo ee hadda dhalinyarta gacanta ku hayaan ee ku saabsan nimanka ajaanibta ee la laayay iyo wax oo dhanba waan keeni doonaa insha Allah, waa soo dayn doonaa.